Jumcada macaa gaari mayso. Waa hadda maanta waa Sabti soo maaha, ama Axadda ama Isniinta ama Talaada, idinku waa arkaysaan. Waa khasab wey taasi, shaki kuma jiro in magaalada Jigjiga la joogo, in la wada hadlayo, in dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii xilka iyo wax lagu wada heshiiyo. Xildhibaanadii fasax bay aadeenoo waxay ku jiraan jawi bedelashu, jawiga soo bedela. Maxay jawiga ku bedeshaan? Qof waxaysta wax soo bedeshay. Diyaaradda la raacay waa lacag. Hoteelka aad leedihi Muqdishoy joogaan, Muqdishoy waxay u tageen faakihaysi iyo baashaal u tageen. Dee Muqdisho marka la tago hotel baa la degaya, calaa habeen waxaa lagu seexanaya $50. Xaggee laga keena? Maba haystaanbe. Qaybteeda waxay ku leeyahay Addis Ababa bay aadeenoo bal ii kaadi marka waa idin soo qoraya. Marka bal ciddii warkaysaa iyo arrinta magaalada Jigjiga iyo magaalada Jigjiga laga wado bal ha soo qabsato arrintaas. Arrintaasa marka maanta aynu dul istaagaynaa. Laakiin nimanyow, dad badan oo waxaa jira wax iska dhayalsado, wax walba been u mooda. Anigu wax walbaan ka hadlay run bay noqdeen. Arrinta xildhibaanadu anaa idin tusay inay arrintaas run noqoto. Shaki kuma jiro in 12 xildhibaan magaalada Jigjiga lagu wada hadlayo, cid walba waa og tahay. Laakiin Ogaadeenka TikTok jooga inay sheegaan ma rabaan. Walaalahood ilmaadeertood Dhulbahantana bahti bacad bay u xoqanayaan. Markii deegaanka la joogana waa la goynaya, waa dibidaabiyenayaan. Garaad Kulmiye waa wuxuu sameeyey, Hargeysuu tegey. Hadda ka hor Dhulbahantu aan waxba ku hadlin oo Ceergaaba ka dagaalamayo, dagaal ku jira buu dhabar jebiyey, oo intuu Hargeysa tago wuxuu yidhaahday Dhulbahantu waa idiin bahliyoobeen, oo been iyo bele uu ka sheegay. Ma garatay? Waxay loogu jawaabi laayahay iyo waxay anigu ula hadlaayihiin iyo waxay Ogaadeenka uga baqayaan baaba inuu garan lahayba. Hal qof intuu qol soo furtay maanta Ogaadeenka la hadlay, Darwiish Hawd baa jira keliya. Wallahi hal qof baan arkay bes. Halkii qof wuxuu ahaa Darwiish Hawd buu ahaa keliya, laakiin qof kale oo ka hadlaya arrintaas maan arag. Ma garatay? War online soo dhowow. Kuwaada waxay soo qorayaan xumaan baa reerka u qabtaa. Reerka Dhulbaanta la dhaho kuwo badan baa fatan laanaaba celiyaba. Markaan tooshka ku ifiyo ninka celiya waa aniga. Hadda waxa kan anigu sheegayo dhan waa baraarugaysaan, waa iscelinaysaan. Guryaha albaabka hadda xalay maxaa idiin sheegay? Markaad soo xarinaysaan dadka hala tiriyo, ciyaalka markay guriga imaanaya hala tiriyo, xildhibaanadu markay tegayaan guryahooda hala tira koobo, ciidanka habeenka maqribka markuu gobolku dhaco madax tiris ha lagu sameeyo. Anigu waxaana idiin sheegay, waxaanaan anigu idiin wado oo anu ay idiin sheegay, idinka dan idinkugu jirtaa inaad dadkiina ceshataan. War dadkiina ceshta maxay ba? Dadka yaacayo siyaacayo buuh la maraya ceshta maxay ba?
Waar boqor de haa
Dadkiina tirsada maxay ba?
Waar boqor Ha boqor, ha boqor
Iyaga baan leeyahay dadkooda ceshta, iyaga muxuu madana xumaan ka wado.
Naga daa hiil hartiga boqor, boqor hiil hartiga naga daa, wax run waxbaad fashilisee. Naga daa hiil hartiga boqor.
Walaahi hil artigu waa igu jiraa, wallahi dadka inaa celiyo weynaya.
Naga daa hiil hartiga boqor, boqor hiil hartiga jooji, hiil hartiga jooji boqor.
Haye wareedha waay araga soo dhowow. Arrintan wax iska wareysana inaad toobiga naga bedelin, arrinta Jigjiga iska wareysanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dee magaalada Jigjiga howl baa ka socotay, maxaa ka wareysaa?
Aad baan kuu salaamayaa Beer Dilaasho, adiga iyo asxaabta iyo dadka ay ku dhegeysanayaba. Arrinkaasi waa arrin saxa weeye. Awal shalay tiradu 10 bay ahayd, laakiin halkaa labada waxa la leeyahay laba agaasiba yihiin oo ay dowladda iyaguna ka tirsan yihiin, laakiin tirada guud waa 12. Wadahadalla waa u socdaa in cafiskii loo fidiyo, ay iscasilaan oo broseskii la mariyo. Somaliland gudaheeda lama soo galo qofku ilaa iyo iska casilo xilkii hore uu hayay, waraaq dembi inuu loo dembi dhaafana uu soo dalbado, madaxtooyadu ay cafis madaxweynuhu fidiso. Marka waa iska broseskii caadiga ahaa bay marayaan. Way imanayaan. Wax alaaliya de waxay kaga duwan yihiin Fahiima oo iyaduba xildhibaan ahayd oo MP ahayd dee ma jirto. Waxay kaga duwan yihiin Cali Khaliif iyo Xagla Toose, Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliife, dee ma jiro. Sarkhaan iyo raggii la midka ahaa ee qaybo lahaayee waaweynaa muddo. Waar anigu waxaan rabaa reer waqooyi wada socda, Somaliland oo wada socotaan rabaa. Mar labaad wuxuu taagan yahay lacag waxaan ku bixinayaa burburinta Jubbaland oo ciidan baan ka qoraya, Puntland dhexdeedaan ciidan ka qoraya, lacag iyo dhaqaalaan ku bixinayaa, Galmudug lacag baan ku bixinayaa, laakiinse Laascaanood shilin lacag ku bixin maayo, 10 askari ka qori maayo buu ku leeyahay. Wuxuu Xasan Sheekh diyaar u yahay inuu 2000 oo askari mushahar ku siiyo Puntland dhexdeeda, Laascaanoodna inaanu hal askari ka qorin. Wuxuu Xasan Sheekh door bidayaa inuu Baydhabo lacag ku bixiyey oo diyaarada ku kiciyey Oo billions of dollar lagu cunay, Laascaanoodna la yidhaahdo $1 idima siinan, Laascaanood $1 lama siin. Marka taasaa keenaysa beer dilaash.
Bas waay arigo aan kugu socon marka falanqada taraan daaraya mare.
Sii daaya.
Bal falanqada tara waxay dhegeysanaa waa dhowr daqiiqo weeye, balse dadku wax u fahmaan nimankana aad u falanqeynayeen, balse aad u garataan mar.
Godob wuu u galaa, laakiin ani u malayn maayo qof kale inuu godob u qaadayo.
Wani waxaad iiga warantaa baryahan magaalada Hargeysa xafladeen baa ka socota. Gabadhii Fiimo Qujo ahayd oo Waqooyi Bari xildhibaanka ka ahayd, berigii dagaalada SSC Khaatumo ay gelayeenna kaalin macnale ku lahayd, baa intay booday bay Hargeysa ka soo hadashay. Maxaa sababay baad is leedahay?
Cabdikariim, su-aal aada u wanaagsan waaye. Fahiimo qofkii yaqaanay waxay runtii ka mid ahayd astaamaha iyo tilmaamaha iyo hormuudka wixii horta Lascaanood ka dhacay, waxa baroor ka dhacday, waxa gurmad ka dhacday, waxa yaatolla ahee ka dhacday. Gabar waxay ahayd runtii geesiyada. Anu waxaan isbaranay markii maamulkii Waqooyi Bari la dhisaayay. Waxaan tegey magaalada Lascaanood